Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay Somaliland, shakhsiyaadkii ka dambeeyey xasuuqa shacabka Laascaano oo gacanta lagu dhigay, xaaladda gobolka Sool oo kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkeennan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamadii ugu badnaa ayaa ka goostay maamulka Somaliland xilli mar kale xaalad kale ay gelayso magaalada Laascaano. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka magaalada Laascaano ka soconaya oo galay maalinkii 12aad, xilli ay sii badanayaan ciidamada issoo dhiibaya ee ku sugan furimaha dagaalka, kuwaas oo ka tirsan jabhadda SNM ee maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay ku jabeen dagaalkaas, islamarkaana ay dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba hoos u dhaceen. Waxaa lasoo sheegayaa ciidankii ugu badnaa inay ka goosteen maamulka Somaliland, waxaana warbaahinta loo soo bandhigay ku dhowaad afartameeyo ka tirsan ciidamada Muuse Biixi oo laakiin deegaan ahaan kasoo jeeday Sool, kuwaas oo isku soo dhiibay jabhadda xaqudirarka SSC. Tani oo ka dhigan dhabarjabintii ugu weyneyd abid ee lagu sameeyey ciidanka Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, Laascaano dagaalkeedana weji kale ayuu gelayaa, marka noo muuqdaa in Somaliland ay kasii dhammaanayso maalmaheeda kasii arriminta gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaano. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamadan issoo dhiibay intooda badan ay yihiin ciidamo u dhashay beesha Dhulbaante, kuwaas oo u dulqaadan waayey habka adeegsiga dagaalka ee beeshooda, taasina ay keentay inay qaataan go-aankan ay isku soo dhiibayaan. Sidoo kale xogta ayaa muujinaysaa in maamulka Somaliland uu hadda u bedelay dagaalka Laascaano qorsho kale oo istaraatiijiyadeed oo uu ka leeyahay, kaas oo lagu micneeyey ama lagu qeexay inuu yahay dagaal la rabo in maamulka Somaliland uu hab siyaasadeed markan ku eego xaaladda Laascaano, maadaama qoriga caaradiis lagu heshiin waayey. Somaliland ayaana hadda wajahaysa marxaladii ugu liidanayd abid ee la xiriirta xagga militariga, waxaana ciidamadii ku sugnaa Laascaano gebi ahaan ay u kala dhantaalmeen safka iyo dhanka xaqudirarka SSC oo odayaasha dhaqankii deegaankooda ay garab istaageen. Ciidanka soo goostay ayaa sidoo kale watay hub iyo saanad kale oo military, taasoo qeyb ka dhigtay in dagaalka Muuse Biixi loo adeegsado isla hubkiisii, islamarkaana qeyb ka mid a qoryaha BMK ee magaalada ku garaacayay ay la soo goosteen qeyb ciidanka ka mid a oo hogaaminayay guutada BMK, taasoo ka dhigan dhabarjab weyn oo ku yimid ciidankii Muuse Biixi ee Laascaano u diray si ay usoo qabtaan una soo dilaan gebi ahaanba odayaasha dhaqanka ee SSC. Dhinac kale, shakhsiyaadka ka dambeeyey xasuuqa shacabka Laascaano ayaa gacanta lagu dhigay, qaarkoodna waa la toogtay sida xogta ay sheegayso. Dadka hogaaminaya dagaalka ee jabhadda SSC ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan inta badan raggii ka dambeeyey xasuuqa magaalada Laascaano, kuwaas oo ay sheegeen in madaafiicdii soo dhiceysay raggii tuuriyey badi gacanta ay ku dhigeen, qaarkoodna lagu dilay dagaalka sida xogta lagu baahiyey. Golaha sare ee kacaanka ee SSC ayaa waxa ay sheegeen inay dileen ku dhawaad 7 sargaal oo ka dambeeyey xasuuqa Laascaano, gaar ahaan maalmihii rabshadaha ay banaanbaxay ka socday magaaladaasi, iyagoo sheegeen sidoo kale gacanta ay ku hayaan tobaneeye kale oo qayb ka qaadatay xasuuqa shacabka Laascaano, kuwaas oo ay sheegeen inay horgeyn doonaan cadaaladda adduunka iyo in la marsiin doono waddadii ay marsiiyeen muwaadiniinta ee hore xasuuqeen. Ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysa jabhadda SSC ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in guulo waaweyn ay ka gaareen furimo hor leh oo dagaalka ay kala wareegeen ciidanka Somaliland, taasina ay fududeysay in la jebiyo qayb ka mid ah halkii laga soo tuurayay madaafiicda magaalada ku hoobanaysay ee lagu xasuuqayey. In gacanta lagu dhigto shakhsiyaadkii iyo saraakiishii hoggaanka u ahayd in la xasuuqo shacabka Laascaano waa qayb kale oo ku muujinaysa in mar kale xaaladda Sool iyo guud ahaan magaaladaas ay gashay jawi kale oo dagaal, xaaladuna isku bedelaysa in Muuse Biixi uu raadinayo qorshe aan xabad ahayn, wuxuuna ku baaqi wadahadal toos ah oo ay la gelayaan jabhadda SSC si ugu yaraan arrinta xal loogu weeciyo oo xabadda la joojiyo. Balse madaxweyne Biixi ayaa isagu laga kari laacsanaa markii hore inuu joojiyo xabadda oo uu arrinta Laascaano xal kale u eego, taasoo hadda qasab kaga dhigtay Muuse Biixi inuu aqbalo wadahadal, isagoo markii hore diidanaa in uu la hadlo isimada iyo shacabka caraysan ee magaalada Laascaano, tani oo keentay in dagaalka gacanka hadal uu isku bedelo.
Dhinaca kale, xaaladda gobolka Sool ayaa kacsan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanana ay sheegayaan in jabhadda SSC ay weli kusii qulqulayaan deegaano kale oo hor leh oo gacanta ugu jira jabhadda SNM ee Muuse Biixi, kuwaasoo lagu baacsay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaano. Dhinaca kale, waxaa lasoo calaamadeeyey 40 nin ee hogaaminaya dadka Laascaano ee kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo Somaliland ay si weyn u baadigoobayso in raggaas ay gacanta ku dhigto. Ku dhawaad 2 asbuuc waxaa magaalada Laascaano ka taagan colaad u dhexeysa ciidamada Jamhuuriyadda iskaad ugu dhawaaqday madaxbannaanida ee Somaliland iyo ciidan bulshada deegaanka ah oo kasoo horjeeda in ciidamada Somaliland ay sii joogaan deegaankooda. Hogaanka dhaqanka ee ku mideysan golaha dhaqanka oo ka kooban 14 qofood oo wada rag ah bayaan ay saareen ayay ku sheegeen inay doonayaan inay Somaliland guud ahaanba isaga baxdo dhulkooda iyo inay qayb ka noqdaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay ku doodeen inaysan raalli ka ahayn dhulkooda uu qayb ka noqdo Somaliland, oo iyadoo sheegatay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyada oo ka mas-uula dhammaan dhulkii gobollada waqooyi laysku oran jiray xilligii dowladdii dhexe. Xiisadoo ka dhalatay dilal badan oo aan la aqoonsan cidda geysanaysa magaaladaas ayaa dharbaaxo weyn ku dhufatay maamulka Muuse Biixi, sababtayna in fulkaano weyn halkaasi ay ka qaraxdo. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaano ka jiray qallaase isu bedelay dagaal toos oo u dhexeeyey dadka deegaankii ciidamada Somaliland. Hogaanka dhaqanka bulshada Laascaanood ayaa shirkii ugu dambeeyey ee magaalada ku yeesheen ku dalbaday in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda. Haddaba waa kuwee hogaamiyaasha dadka deegaanka ee Laascaanood? Golaha dhaqanka. Golaha dhaqanka waa 14 xubnood oo isugu jira 9 garaad, 2 suldaan iyo 2 ogaas iyo 2 boqor. Boqorka waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaa jira dhowr garaad oo hormuud u ah dadka deegaanka, kuwaas oo darajo ahaan kala sarreeya, dhammaantoodna waxay qayb ka yihiin dagaal ka socda maalmihii lasoo dhaafay ka taagan Laascaano. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadka ugu darajada sarreeya uguna saameynta weyn bulshada deegaanka iyo dhaqankaba. Garaad Jaamac ayaa hadda hogaanka dhaqanka ee ugu sarreeya garaadada golaha, isagoo ee shir guddoomiya kulamadooda caadiga ah. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu magaalada Laascaano ee gobolka Sool ku dhashay horaantii 1974. Waxa uu sanadkii 2006 garaadnimada ka dhaxlay adeerkiis Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo kusime ahaa, isla markaasna loo caleemo saaray in isaga beesha uu hogaamiyo. Shakhsiga labaad waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waa garaadka labaad ee ugu sarreeya garaadada gobolka, waxa uuna hogaanka hayaa marka uusan joogin Garaad Jaamac. Waxa uu ka abtirsadaa ilaa 8 garaad oo uu kasoo jeedo isaga. Shakhsiga saddexaad waa Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale oo isagana ah kaalinta saddexaad ee garaadada bulshada gobolka, waxaana uu ku jiraa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadnimada oo ay ugu horeysay aabihiis, halkaasna ugu baxay abtirka garaadnimo inuu helo. Shakhsiga afraad ee sana ugu saameynta badan dagaalka Laascaano waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Waa garaadka afraad ee ku abtirsada garaadada soo jiray wixii ka horreeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Garaad Cabdirasaaq waxa uu booska afraad uga jiraa liiska kala sarreynta garaadada dhaqanka, isagoo hogaanka shirarka qabta marka ay maqan yihiin saddexda garaad ee kale. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxbarashadiisa waxay ahayd dugsi sare, kadibna waxa uu noqday ganacsade, iyadoo markaa wixii ka dambeeyeyna ula wareegay hogaanka beesha. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.